Reer SSC-yowna, sideedaba gobonnimo haddaad maqashaan, gobonnimo haddii la idiin sheego, gobonnimaba hadday jirto, waa intaad maanta ku wada fadhidaan, madaxweynahoodii dhex fadhiyo, maamulkoodii la joogaan. Gobonnimaduba waa intaa. Gobonnimo maanta idinka maqan oo aad meel kale u eegtaan, meel kale u doonataan ma ay jirto. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa, reer SSC oo dhan waa idinla qabaan. Ilaahay sharoo dhan ha idinka xijaabo, wanaagoo dhanna Allah idin siiyo. Ilaahu maamulka noo barakee, Ilaahu mid waara nooga yeel, Ilaahu mid dad maamullada ugu wacan Ilaahu nooga yeel. Ilaahu madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta la shaqaynaysa iyo culimmada iyo cuqaasha iyo dhaqanka iyo garaadada iyo ismada iyo ugaasyada Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo bara. Isma yeel yeesho. Waxaan u malaynayaa reer Soomaaliya allabarigan Aadan Naalaye Garaad waa mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madiyi isma yeel yeesho. Waxaan u malaynayaa reer Soomaaliyeed oo Laascaanood intay yidhaahdaan allabari baannu ku qabanaynaa oon Aadan Naalay ahayn inuu jiro u malayn maayo u bareeri kara. Gobonnimada iyo deeqsinimada iyo waxquurka waa laydinku yaqaanay. Kulankan quruxda badan, isu imaatinkan, gobonnimadan inaga muuqata, Allah casa wajalla uunbaa bixin kara. Reer SSC-yowna, sideedaba gobonnimo haddaad maqashaan, gobonnimo haddii la idiin sheego, gobonnimaba hadday jirto, waa intaad maanta ku wada fadhidaan, tol wada jooga, guryahoodii jooga, ku alla baryayo Ilaah Allah casa wajalla ku caabudaya, madaxweynahoodii dhex fadhiyo, maamulkoodii la joogaan. Gobonnimaduba waa intaa. Gobonnimo maanta idinka maqan oo aad meel kale u eegtaan, meel kale u doonataan ma ay jirto. Waxa keliya idiin dhigan waa inaad gobonnimada aad ku fara adeegtaan, aad haysataan Ilaahay gacanta idiin geliyey. Gobonnimada yaa kiinna yar iyo kiinna weyni ku noolaan karaa, yaa ka aad dhasheen aad dhaxal uga tegi karaysaan. Gobonnimo Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa oo aad ku dadaashaan uunbaa idinka maqane. Maanta gobonnimo dhammaanteed hadday jirto, Allah casa wajalla gacantuu idiin geliyey. Allabarigan Aadan Naalaye Garaad waa mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madiyi isma yeel yeesho. Waxaan u malaynayaa reer Soomaaliyeed oo Laascaanood intay yidhaahdaan allabari baannu ku qabanaynaa oon Aadan Naalay ahayn inuu jiro u malayn maayo u bareeri kara. Gobonnimada iyo deeqsinimada iyo waxquurka waa laydinku yaqaanay. Waxay yidhaahdeen ha laba la siiyey magac kufaan ma leh. Raggeedii waa idinka dhalan jiray, maantana inuu idinku dhex jiro, idinku dhex nool yahay waa ay muuqataa. Allah idiin siyaadiyo. Shirkiinna go'aamadii ka soo baxay waa idiin guddoomiyey. Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Waxaana jeclahay sidaasoo kale conventionka uu dul maray attorney generalku, attorney miyaan idhi, garyaqaanku weliba madaxweynuhu wuxuu ii sheegay inuu garyaqaankiisii ahaa oo beri halkan dhul iyo waxaa uu isagu lawyer u ahaa. Conventionka iyo sharci masaasa maya lama qoro haddaad madaxweynaha u ahayd. Waa taariikhday ka mid tahay, taariikhday ka mid tahay, biographyga marka la qori doono insha Allahu tacaala. Dadku waxay ku wada maxaanahay almuslimuuna calaa shuruudihim, soo maaha? Dadku diinta Islaamka waa waxa inoo dhexeeya, aynu xukun u doonanno, iskula noqonno, shaqadeenna hoose waxaynu ku qabsanaynana inaynu qoranno oo laysla og yahay. Waa wacan tahay, waa wacan tahay meel ay taallo insha Allahu tacaala. Barnaamijka shirweynayaal dambena waa inooga dambayn doonaane, soo gudbiya oo tolweynaha guud sidaasoo kale aynu iyana u samayno haddii eebbaydmo, ilaa aynu gaadhsiinno dallad sare oo ilaa iyo SSC insha Allahu tacaala. Teenna maamulku waa inoo taallaa, madaxweyne, waa kala duwan tahay dastuurkeenna kale waa yaallaa.
Waa iswaafajinaynaa insha Allahu tacala, parallel inay u wada shaqeeyaan yaynu rabnaa. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa oo magacyadiisa wanwanaagsan ku weydiisanayaayoo kaga baryayaa Ilaah casa wajalla, Allaha qaadirka ee maqduurka ah, waxaan dhulka ka baryayaa, samada inuu iga aqbalo aan ka codsanaya oo ka baryayaa, waxaad u alla barideena wanaagsan inuu idin siiyo, inuu idiin shubo, inuu gacanta idiin geliyo. Wixii aad ka alla barideen ee dhibaato ahna Allah idinka xijaabo, Allah idinka xijaabo. Magahan faraha badan ee iska soo daba dhacaya u horrayso, Ilaahay kuwo kaloo badan idinkuma keeno. Ilaahay ha idinka asturo. Inta laydinku leeyahayna Allah idinka bixiyo. Inta idinka xanuunsanaysa Allah idiin caafimaadiyo, Allah idiin caafimaadiyo. Allah casa wajalla gacantiisay ku jirtaa caafimaadku. Ilaahu caafimaad u sii. Ilaahu mid yar iyo mid weyn, mid jooga iyo mid waqan, mid dadig iyo mid lab, Ilaahu mid kasta oo ka mid qof kasta oo ka xanuunsanaya reer Aadan Naalayo Garaad, Ilaahu caafimaadi, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu hadday maskax tahay, hadday cudud tahay, hadday caar tahay, Ilaahu intaba caafimaad u geli, Ilaahu caafimaad u geli. Ilaahu intooda yar yar u barakee. Ilaahu inta carruur doonaysa Ilaahu carruur sii, Ilaahu carruur sii, Ilaahu carruur khayr qabta sii. Ilaahu inta carruur haysata carruurtooda u barakee. Ilaahu caafimaad baan kuu weydiiyey, Ilaahu iga aqbalo, u aqbal. Ilaahu shar oo dhan inaad ka xijaabto yaan kaa baryayaa. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa, reer SSC oo dhan waa idinla qabaan. Ilaahay shar oo dhan ha idinka xijaabo, wanaagoo dhanna Allah idin siiyo. Intii doonaysay halkan in looga duceeyo, Ilaahay wax walba oga abaynu caabudnaa, inoo haya wax walbana inoo awooda. Ilaahay waxaa Ilaaha Alla wax walba oga ah waxaan ka baryayaa qof kasta oo jeclaa halkan in looga duceeyo oo maamadani u horrayso, Ilaahow wixii ay tabanayaan Ilaahu sii. Ilaahu wixii ay dhibaato qabaan Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu wixii wanaagay doonayaanay qalbiga ku hayaan Ilaahu sii. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu adigaa noo caddeeyey inaad baryada aannu ku barinee lilaahi kugu barinee keligaa ku barino inaad noo aqbalayso. Ilaahu waannu ku baryaynaayo, kelidaa baannu ku baryaynaayo. Ilaahu cidna wax kula wadaajin mayno. Ilaahu noo aqbal. Ilaahu maamulka noo barakee. Ilaahu mid waara nooga yeel. Ilaahu mid dad maamullada ugu wacan Ilaahu nooga yeel. Ilaahu madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta la shaqaynaysa iyo culimmada iyo cuqaasha iyo dhaqanka iyo garaadada iyo ismada iyo ugaasyada Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee. Ilaahu ganacsiyada noo barakee. Ilaahu magaaladani ay camirantaa, Ilaahu magaaladani ay camirantaa. Ilaahu magaalada nabadgelyo iyo caafimaad iyo cudud iyo cuudba Ilaahu buuxi. Ilaahu magaalo la kuunyo aan lala helin ka yeel. Ilaahu magaalo afarta koone u kala dhacda ka yeel. Ilaahu magaalo nabadgelyo lagu dego Ilaahu ka yeel. Ilaahu magaalo aan dib looga qaxin ka yeel. Ilaahu magaalo aan dib dambe dagaal uga dhicin Ilaahu nooga yeel. Yaa Rabbalcaalamiin, Ilaahu adaa awooda. Ilaahu annagu fuqaraa baanu nahay. Ilaahu adaa qaniya. Ilaahu annagu baahanaanu nahay. Ilaahu baahidayada noo dabool, waa nagu filan tahay. Ilaahu inaannu keli ku caabudno nagu toosi. Ilaahu magaaladan ka yeel magaalo kelidaa lagugu caabudo. Ilaahu magaalo aan lagugu sharig yeelin ka yeel. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi. Alla barigan Aadan Naalayo Garaad waa mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madiyi isma yeel yeesho. Waxaan u malaynayaa reer Soomaaliyeed oo Laascaanood intay yidhaahdaan allabari baannu ku qabanaynaa oon Aadan Naaleeye ahayn inuu jiro u malayn maayo u bareeri kara. Gobonnimada iyo deeqsinimada iyo waxquurka waa laydinku yaqaanay. Kulankan quruxda badan, isu imaatinkan, gobannimadan inaga muuqata, Allah casa wajalla uunbaa bixin kara. Reer SSC yowna sideedaba gobonnimo haddaad maqashaan, gobonnimo haddii la idiin sheego, gobonnimaba hadday jirto, waa intaad maanta ku wada fadhidaan.